Ayaa wuxuu imaanayaa cunuga indhihiisoo fiish ka muuqdo oo xali saq dhexe intuu seexday ama 6 saac si ardadii hore iyo ardadan. Ardadii hore waxaan oran karnaa ma jirin waxyaabo mashquulinaya kana mashquulinaya barashada Qur'aanka Kariimka, sida kubadda, TV-ga, maxaa la dhihi jiray, telefonka hadda oo loo yaqaano laabsalaaxa ama shaashada loo yaqaano ayaa waayahan soo kordhay. Ubadkii Soomaaliyeed oo Qur'aan Kariimka baranayay ayaa waxaa arkaysaa halkii uu ka diyaarsan lahaa casharkiisa Qur'aanka ayaa wuxuu samaynayaa, wuxuu ku mashquulayaa teleefanada. Haddii uu muuqaalo ka daawan lahaa, haddii uu game uu ku ciyaari lahaa, adiga siyaabo badan ayuu ugu mashquuli karaa. Laakiin ardadii hore ma jirin waxyaaba ka mashquulinaya barashada Qur'aan Kariimka. Bad maysan aadi jirin, ilaa miyiga waa mugta badana, bad maysan aadi jirin, kubad ma ciyaari jirin, telefishin ma fiirsan jirin. Kuwaan laakiin hadda magaalo joogga ah waxa weeye waxaa marka ii sheeg macalimiin kale ayaa guryaha u joogo. Macalimiintaas waxaa ka mid ah TV-ga, waxaa kaloo ka mid ah teleefanadan loo yaqaano smartphone-ka. Marka aniga qudheyda macalin dugsi Qur'aan ayaan ahay, caqabada badan ayaa iga haysto dhanka baridda Qur'aan Kariimka ubadka Soomaaliyeed. Walow ay isku mid aysan ahayn ardada oo dhan, ay qaar fiican oo dadaalaya waxbarashada ka soo dhalaala ay yihiin, qaarna ay leesiyaan ay yihiinoo ayagoo casharkoodii shalay ahaa oo loo meeriyey ama laga rabay maanta oo laga rabay aysan u diyaarsaneen. Waayo cashar 24 saac ay ka soo wareegatay ayaa wuxuu imaanayaa cunuga indhihiisoo fiish ka muuqdo oo xali saq dhexe intuu seexday ama 6 saac si telefishin uu daawanayey, kadibna uu iska hurday. Saaki wuxuu ku imaanayaa asigoo wax cashar u diyaarsaneen. Markaasaa isku dhacaysiina, markaasaad maxaa la dhihi jiray, maxaa casharkii u soo diyaarin waysa xali aad ku leedahay. Marka caqabado fara badan ayaa jira oo dhanka baridda Qur'aan Kariimka ubadka Soomaaliyeed markii loo eego.
Waalidiinta soo qayb kama aha arrinkaas?
Waalidiinta isku mid ma aha. Waalidiin wanaagsan iyo waalidiin oo macnaha ii sheeg oo dhanka salbiga ah ama aan wanaagsaneyn oo xagga markii laga hadlaayo diyaarinta ubadkooda aan ku fiicnin ayaa jiro. Waalidiin fiican way jiraan, 5% ayaa la dhihi karaa ama 10%. Xagga dhanka kale markii la aadana 90% ayaa la dhihi karaa waalidiinta aan la shaqaynin macalimiinta. Waalidiin waxaa jirto ubadkooda ayagoona casharka la diyaarin habeenkii aan u ogolaanayn inay seexdaan ama ay cashayaan. Aroortiina markii ay casharkoodii subaxda ay ka bixi lahaayeen ay intay ka saxaan kadibna ay diraayaan. Waalidiinta kalena oo hadda aan sheegayo 90%-ka aan ku qiimeeyey waa waalidiin aan kala jecleen ilmahooda inay wax bartaan iyo in kale, oo keliya ay tahay macalinow igahaay ama ay tahay dhaga dhudhawaay kuu ogi macalinow. Marka waxaan dhihi lahaa marka waalidiinta sidaas ah, waxaa layidhi far kaligeed fool ma noqdo, macalin keligiisa ubad wax ma bari karo. Waa in marka waa in waalidiinta laga helaa saacidaad iyo gacan laga helaa sidii markaasi ubadkoodii wax loo bari lahaa.
Caqabadaha kala kulantaan xilliyada ardada wax baraysaan, bal hal ilaa maxaad noo xasuustaa, noo sheegi kartaa?
Niyo caqabado fara badan ayaa jiro. Aniga waxaan horta macalin experience ah oo mathalan oo khabiir ku ah, walow inaan is ammaan aysan fiicneen, macalin dugsi Qur'aan oo in badan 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 oo dugsiyo Qur'aan soo kiciyaan ahay. Haddii ahaan lahayd Muqdisho iyo gobollada qaybo ka mid ah ayaan dugsiyo ka soo qabtay. Marka alxamdulilah, inkastoo aysan badneen ani ahaantay caqabadaha aan kala kulmay baridda ubadka Soomaaliyeed Qur'aanka Kariimka aan baraayo, laakiin waxaa kaloo jira caqabado kaloo fara badan oo macalimiin asxaab aan nahay ay macnaha ii sheeg la kulmeen.